Sinaan 24 saac aniga waa ku daba ordaa, noloshayda noloshaada ayaan u huray, saasay tahay adiga jaceylkayga uma jeedid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha ee qaayaha leh meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiin qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Kaftan iyo Kifaax waa barnaamij mar walba oo aad ogtihiin inaan ku casuuno xidigaha caanka ah ee bulshada aadka iyo aadka ay u hadalhayso ama ay u jecel yihiin mar un inay kasoo dhex muuqdaan. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah Sumaya Cabdigeedi oo ah xidigad caan ah aad u taqaanaan Saara. Saara waa gabar filmada aad iyo aad u turjunto, sidoo kale musalsaladan aad iyo aad ay ugu dhex muuqato. Saara, kusoo dhawo barnaamijkeena la magac baxay Kaftan iyo Kifaax ee ka baxo Stream Next TV.
Aad iyo aad waa ku dhowahay walaal.
Okay.
Waad mahadsantahay.
Taageerayaashaada Saara yaa waaye? Naga daba geebal.
Ugu horeyn taageerayaasha waa salaamay, gacanta waa qalfof qalbigan ka salaamay.
Aad iyo
Taasi markaan kasoo gudbo, wax badan sidaan filaya codkayga waa ay maqleen. Wax looga sheekeynayana ma aha.
Thank you so much. Okay. Saara, barnaamijkan Kaftan iyo Kifaax waxaan mar walba ku casuumnaa bulshada dadka aadka u hadalhayaan ee u jecel yihiin inay markaasi muuqaalkooda iyo codkooda isku qabtaan. Adiga waxaad tahay xidigaha filimada turjumo. Waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan dadka inay si kale ay ku yaqaanaan, markii cod ahaan la yirahdaan inay kugu dhex maqleen filimada iyo musalsalada.
Waa gartaa.
Maanta barnaamijkan waxaan kugu casuumnaa waxay tahay labada inaan isqabadsiino oo aan dhahno qofka waa kan.
Waa dareemi karaa.
Waana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee quruxda badan leh aad casuumaadan nooga qaabishay ee waqtigaaga qaaliga aad noogu hurtay. Mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowahay.
Okay. Saara, waxaad ka shaqaysaa ama aad kamid tahay xidigaha Fanproj. Saara, marka aad musalsalada ama filmada aad turjumaysid, waxaa laga yaabaa gurigaaga markaad kasoo baxaysid adigoo oo hadda Sumaya ah oo Saara ah soo baxaysaa. Studio markaad imaado, qof oo aadan filaynin in maanta aad u hadli doontida laga yaabaa in lagu yirahdo u hadal.
Dabcan.
Situationka adiga aad kusoo waabariisatay ama xaaladii aad kusoo kacdayna xaalad aan ahayn aa laga yaaba qofkaas inuu ku sugan yahay aad u hadlayso. Marmarka qaarkood inaad isqabadsiisid dabeecaddii aad la soo kacday iyo dabeecadda aad maanta qofka aad u turjumayso uu leeyahay mid adag ma kala kulantaa oo xoogaa isdiidan?
Dabcan.
Haye, inooga waran.
Sababto ay tahay mararka qaar waxaa dhici karto xaaladda inay qaldan tahay ama aan xanaaqsanahay.
Aad iyo aad.
Qof qosol badan ama jiliin badan qosolka markuu laba erey dhahabo qoslayo aa u hadlo.
Qosla, Okay.
Qosolkaasi way adkaanaysaa inaa iska keeno. Marka horeba jiliin ahayd, laakiin jiliinkii haddana sii adkaanaya, sababtoo ah waa cabursanahay waana xanaaqsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way ugu adkaanaysaa marka inaan la qabsado. Ugu dambeyn waa la qabsanaya laakiin.
Okay. Taas waxaan dhihi karnaa waa qayb ka mid ah dadka filmada turjumo xirfadaha ay isticmaalaan ee dadka kalena ay wax dheer yihiin, sababtoo ah waa qof mar walba doondoonaya, isku dayaya inuu keeno qof dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa.
Ani waxaan dhihi karaa shaqooyinka dunida la qabto shaqada ugu adagay kamid tahay filin turjumo, sababtoo ay tahay maanta oo idil qof baa iska dhigaysaa.
Film turjumista. Okay.
Qofka hadduu caroonayo waa la caroonaysaa, hadduu qayliyo waa qaylinaysaa, hadduu ooyo waa la ooynaysaa, hadduu uu jawi degan ku hadlayo waa ku hadlaysaa.
Aad iyo aad. Waa iska dhigaysaa. Aad iyo aad.
Qaabka uu yahay unbaa u hadlaysaa maanta. Marka shaqo ka adag haa, shakhsiyadaada meel aad dhigaysaa.
Waa shakhsiyaddaada meel aad dhigay. Okay.
Qosol aa ku yeelina 24 saac qoslaysaa.
Waa qoslaysaa.
Qof iyadoon kaa oysiinina ooynaysaa.
Oynaysaa.
Marka xaaladahaas oo kale aad bay u adag yihiin. Shaqada ugu adagna waa dhihi karaa.
Waa dhihi kartaa. Okay. Markii aad ka taagneed film turjumista banaanka oo aad ahayd daawade dhageyste iyo markii adiga aad saameyn ku dhex yeelatay aad soo gashay, maxaa iskaa bedelay?
Waxyaabo badan, sababtoo ay tahay markaa fiirsanaysid way kula fudud yihiin. Filimka waxaa laga yaabaa inaa caadi u fiirsato, laakiin markaa soo gasho waxaa ogaanaysaa inay adag tahay oo sida aad ku fiirinaysay ay ka duwan tahay.
Ay ka duwan tahay.
Sababtoo ay tahay markaa fiirsanaysay iyo markaa turjumaysay labay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waa qiyaasi kartaa.
Xaaladaasaa jirta. Okay. Waxaan rajeynayaa daawadayaasheena barnaamijkeenan maanta aan ku casuunay Saara inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan marka la yidhaahdo qaabka filimada loo turjumo iyo xaaladaha lagala kulmo. Saara, waxaan rabnaa inaan sii gudagalno barnaamijkeena gudihiisa. Waa runtaada, way adag tahay markii filimka la turjumayo iyo xaaladaha kusoo wajahaya iyo ta aad ku sugan tahay inay isdiidi karaan. Filim turjumista ma wax aad ku hamin jirtay oo aad mar walba ku hamweyneyd, ma wax oo ah hal mar kugu soo degay oo maxaa rabaa aad iska niyeysatay inaad filim iska turjunto, ma wax dad ay kugu dhiirigeliyeen ay ku arkeen inaad tahay qof doorka filim turjumista kasoo bixi kara codkaaga haleysiga ah oo ayaga ay kula doorteen? Sidee ku timid inaad filim turjunto?
Laba isku darsoomay. Filmaanta aniga waxaa taageeri jiray kuwa hore.
Aad iyo aad.
Waa jeclaa, waa fiirsan jiray. Markaa filinkaasi fiirsado waxaa jeclaan jiray aktarada siday u hadlayaan inaa u hadlo.
Anoo taas jeclaan jiray, laakiin aana markaas islahayn waa geli doontaa. Wax waxaa jiro adigoo isleh waa sameynaysaa iyo waxaa niyadda ku haysan, niyadda ku hayn jiray.
Aad iyo aad. Sax.
Taasi marka laga soo tago xirfadeyda filimaanta, xirfad kale ii dheer oo ah fariimaha.
Aad iyo aad.
Fariimaha marka dadka igu aqoonsanaa ama igu bartay waxay dhihi jireen, "Saaro, hore u soco, atriisha u hadli kartaa, cod atriishaa leedahay."
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Ayaga iga codsan jireen.
Okay.
Dadka igu yaqaana fariimaha mar walba waxay igu dhiirigelin jireen inaan hore u socdo oo ka mid noqdo xidigaha caanka ah.
Aad iyo aad. Okay. Jaaniskan aan ugu faa'iidaysano fariimaha aan rabnaa inaan faahfaahin dadka aan ka sii siino. Saara, waxaad tahay hadda fasiraa ama turjumaha filmada. Shaqadaada, shaqadan kaaga horeysa waxay ahayd mid fariimaha la yiraahdo. Fariimaha aan rabnaa inaad noo sii kala qaado oo weliba aad qeybta aad fariimahaas ka soo gudbin jirtay si dadka ee hadda naftirkooda ay si fiican isku bartaan.
Fariimaha markii la dhaho waad dareemi kartaa waa fariimo jacayl ama ha noqdaan nacayb ama calaacal ama jacayl.
Aad iyo aad. Fariimaha nafsada ka hadlo.
Haa, qofka nafsadiisa. Marka taas laga soo gudbo, aad iyo aad waxaa u jeclaa fariimaha inaan soo gudbiyo, khaasatan kuwa calaacalka ah.
Aad iyo aad. Page aad ka soo gudbin jirtay iyo haddii hadda dadka ay rabaan inay dib u jaleecaan, la wadaag bal.
Sirta Jacaylka.
Sirta Jaceylka, haddii aad fursad u heli kartid daawo oo ama fiiri, waxaad ka heli doontaa Saara kaalmihii ee hore u soo cayaartay, cododkii kala dugnaa ee fariimaha ku soo gudbisay. Nowad.
Haa, marka waxa igu dhaliyay calaacalka, dhanka calaacalka inaan u batana wax kale ma aysan ahayn. Dadka iga codsan jiray in dareemahooda aan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Dareenka markaas aan ka hadlayana calaacal u badnaa iyo qof qalbiga laga soo jibiyey.
Okay. Sax.
Marka intaas doorarkaas aad u badnaa.
Xaggeeda. Okay. Fariimaha markii qalbi jab ama xaalado noocaas laga hadlayo, haddii aan bini aadam nahay si caadi automatically ama normal waxaan u naqaanaa xaaladaha qalbi jabka waxay yihiin. Haddii tusaalena la yiraahdo.
Dabcan.
Soomaali fara badan oo markaasi ku xiran fariimahaaga laga yaabaa inay markaasi aad iyo aad u danayn jireen waxyaabaha adiga kaa soo baxo. Ma waxaa jirta dad aad si gooni uga hadasho oo ayaka ay kula soo wadaagaan waxyaabaha ayaka quseeyo, mise waxay ahaayeen wax adiga maskaxdaada ka soo curiso oo fariin walba qofkan maxaa dadkan aad iyo xaaladaas ugu sugan yihiin ama is dhihi karto, mise dadkay ka soo bixi jirta ereyadaas?
Way iskugu jiraan, sababtoo ah kow markaa codeynayay dadka ima aqoonin, markay i barteen kadib iyo Facebookayga markii ay heleen way la soo xiriiri jireen.
Sax. Okay.
Dareenka dhabta ahna markaas waxay dhihi jireen dareenkaas ay haystaa, xaalad noocaas oo ku suganahay. Dabcan anna waxaa ku qasbanahay inaan u soo gudbiyo.
Oo soo gudbisay.
Haa, laakiin ereyada maskaxdeydii ka soo guuxan jiray. Marka qofka uu dhaho xaaladaasaa ku suganahay uu ii bandhigo, dabcan waxaa u maleysaaba in lagu soo dejin jiray.
Okay. Lagu soo dejinayo. Sax, waxaan ku dhihi karnaa abwaanadaa tahay. Okay. Sara, xaggaasaa ka soo tallaabtay oo dadkaasaa kugu dhiirigeliyey inaad film turjumista soo aado oo aad film turjumista ku soo biirto. Okay. Shirkadda kugu horreysay aad filimka turjumisto, shirkadda Fanproj may ahayd mise shirkad kale kaaga horreysay aad shaqo ahaan ka soo martay?
Ma jirin shirkad aan hore uga soo shaqeeyay.
Okay.
Fanproj ku bilaabay, haddana Fanproj joogaa.
Okay. Waa joogtaa. Okay. Sara, musalada iyo filimada aad turjumto aad iyo aad u fara badan yihiin. Markii aan xusno mid ka mid ah sida Tashkiilaad oo kale. Tashkiilaad waa musal aad iyo aad saameyn u leh oo Turkigan ku weyn oo hay'adooda nabad sugidda iyo shacabkana ku weyn.
Shacabkana ku weyn.
Soomaalidan aad u xiiseysaa.
Dabcan.
Tashkiilaad oo kale iga waran bal doorka aad ku leedahay. Waxaad u hadashaa qof filimka saameyn ku leh oo sheekada filimka dhinac u rogaya.
Dabcan.
Ma codkaa hadda aad noogula hor fadhiso Saara aad ula hadashaa, mise cod waxaa jiro oo asna toon kale ah aad uga hadasho? Iga dabageebal.
Codeyn hadday noqoto inaan filin codeeyo, aniga hal codaan leeyahay, laba cod ma lihi.
Okay. Sax.
Isla codkayga unbaan uga hadlaa gabadhaasa.
Aad uga hadashaa. Okay. Sax. That's good. Sara, filimada xulasho inkastoo shaqada aysan ahayn oo qofka uusan kala dooran karin maanta wuxuu ka shaqeynaya waxa kale oo markaas wixii soo hordhigay ay tahay. Adi filmaday kugu baxdaa Hindiga inaad turjunto iyo Turkiga inaad turjunto, sheekooyin ahaan sheekooyin ka xiiseysaa?
Hal midaan kuu sheegaya, sheeko gaara ma dalban kartid, waxay ku xiran tahay musalsalka markaas aad fiirsanaysa ama filimka aad fiirsanaysa.
Sax sax.
Waxaa laga yaabaa filimka adigoo ku guda jira inaadan sheekadiisa fahmin, waqtigana uu kugu saamaxaynin, laakiin ma jirto.
Aad iyo aad. Okay, maya, laakiin qofka shakhsiyad ahaantiisa waxaa laga yaabaa inuu hadda, aniga waa run, markii aan shaqadeeda guda jiro Joyce malihi wixii shaqadeeda ay tahay liisoo hordhigaan ka shaqeynaa, laakiin shakhsiyad ahaantaada filmaday kugu baxdaa Turkida iyo Hindiga?
Dabcan. Ani waxay iigu baxdaa musalsalaadka Turkiga.
Turkiga. Okay, that's good. Waa wax aan rabin inaan wax badan ka ogaano.
Sidoo kale waxaa jira musalsal aad turjuntid oo asna aad door fiican ku leedahay. Waxaan u malaynaa inuu yahay musalsalka Saddexda Gabdho Walaalaha. Iga daba gebel isagana dad badan oo waxaa jirta musalsalkaasi ku xiran. Gabar inaad u hadashaan u malaynaa musalsalkaas.
Dunuush.
Duneesh.
Gabadha horta musalsalka wuxuu ku socdaa gabadha, sababto ay tahay waa la celcelayaa, familna ma lahan oo familkaa soo korsadeen, laakiin hooyo aaba ma lahan. Marka dee waa qof markaa u hadlaysid ba adiga Haa.
Aad dareemaysid. Sax.
Dabcan ani markaa u hadlayo dhuunta is gooyaa.
Aad iyo aad.
Sababta ay tahay dee dabeecaddii ma lahan.
Ma laha.
Laakiin ayadoo wixii jiliin ay yihiin, haddana gabadha waxay tahay maskiin maskiin dhaaftay. Dee.
Sax Zaaid ah.
Marka maskiinta inaad noqoto waa muhiim adigana.
Doorkaas aad qaadatid.
Doorkaas haa.
Aad okay, so waxaa waaye doorka ugu adag waa markii la yirahdo maskiin in qof uu jiro ya khashuuca ku galayo.
Haa, dee warka xataa si fiican uma dheheyso.
Uma dheheysaa, sax. Markii bulshadaada taageerayaashaada la fiiriyo, kuwa aan adiga fursad u helin inaad aragtiin si live ah, waa kuwa hadda aan muuqaalka naga daawan doono iyo kuwa kaleba.
Dabcan.
Adigoo magaaladaas ka dhex socdo oo aad noloshaada caadiga ku jirto, shaqada ka soo baxday, ma jirtaa dad codkaaga inay dhegeystaan ama ay dib kusoo eegaan ku dhahaan, "Adiga qofkaas muu hadashid miya? Adiga qofeenkaasaan kugu maqlaya," camal?
Haa, way jirtaa. Laakiin inta ugu badanaa aan waxa ku dadaalaa codkayga inaan la fahmin, sababto ay tahay markaa socdo deedee waa gashtaa dee.
Okay, hadalka adkaysaa.
Saa la ii Haa, Hadalka adkeeya.
Aad iyo aad.
Markii kaleetana laakiin markaa si deganaan u hadlo, codkayga caadiga ah ku hadlo, waa la fahmayaa.
Okay, sax. Filimada jacaylka iyo actionka marka la eego iyo filimada maxaa la dhahaa iska nolosha familiga laga hadlaya daraamaha ah, way kala duwan yihiin sheeko ahaan iyo hab fariimaadka ay xambaarsan yihiinba.
Dabcan.
Adiga filmadee markaasi maxaa la dhahaa aad isleedahay inaad mar walba doorkaas aad ka qaadataa ficnaan lahayd? Haddii lagu dhihi lahaa filimka doorkii qaadanaysaa, kuwa familiga maad qaadan lahayd, kuwa jacaylka maad qaadan lahayd, kuwa aad adiga aad dooran lahayd haddii shakhsiyad ahaantaa lagu soo hordhigo?
Waxaa qaadan lahaa doorka qofka mar walba la celcelo.
La celcelo.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa isku fiicannahay doorkaas.
Maxaa laakiin maxaa sababay? Waxaa arkay haddaay sida aad ka sheegtay fariimihii aad gudbin jirtay waxay ahayn kuwa ciilciil xanuunkaas leh. Hadda musalsalada doorkaas oo kale aad danaynaysaa inaad qaadatid.
Haa, hal mida ku sheegaa, qofba dee hibuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa u malaynaya inaa hibo u leeyahay dhanka calacalka. Qofka ugu horeeyaa noqonayaa dee hibo u yeesha.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ila yaabaan, waxay ila yaabina.
Ma la yaab malaya.
Hobigeyga waay.
Waxaa laga yaabaa in ay fariimaha xaaladaha noocaas oo kale inay gudbiso shakhsiyad ahaanteeda hobbigeeda uu yahay, laakiinse ma inaad xaalad ahaan uga sugan tahay.
Maya, maya.
Okay. Saara, aan sii gudagadno. Mar Saaraan kugu wacaa, mar Sumayaan ku dhahaa barnaamijka.
Jeceshahay.
Hadba sida bulshada waxaan rabaa labada magacba inay isku qabtaan.
Dabcan.
Okay. Sumaya ama Saara, musalsal waxaa jira oo adduunka qiimo weyn ka leh oo markii la yidhahdo shacbiyad ahaan, islaam ahaanna aada noogu weyn, waa musalsalka Cusmaan. Cusmaan waxaan dhihi karaa waa sheeko dhab ah oo lasoo Okay.
Soo jireyna.
Door ma ku leedahay filimkaas Cusmaan ah oo musalsalkaas Cusmaan?
Dabcan.
Door aad ka soo qaadatay ma jiraa mise hadda aad ku sugan tahay xataa?
Hadda laba door. Marka hore seasonka hore door waa ku lahaa. Dadkana way igu yaqaanaan Ayguul. Markii laga soo tago
Ay kuula u hadlaysay ay guul, okay.
Ayguul markii laga soo tago hadda laba door hayaa. Midna waa shactirooley oo markay hadlaysa aniga iga qosleysaa.
Aad iyo aad.
Midna dee warkeeda adag, 24 saac dagaalay ku jirtaa.
Dagaal ku jirtaa, sax.
Haa.
Okay.
Kulley markay arkaan dadka fiirsada musalsalkaas ku xiran way dareemayaan.
Waad fahmi karaan. Aad iyo aad.
Haa, fahmi karaan.
Waa ayagaa soo qaban doono. Musalsal kale aan kusii xijiyo asna islaamig ah, Arba Aslam oo kale. Arba Aslam asna xaaladiisa ma yaro, waa sheekadiisa way adag tahay, waxaa hogaamiya umaleynaa Dhabii. Asna door ma ku leedahay?
Haa.
Sax.
Doora ku leeyahay. Mar walba waxaa waaye atriishada la daba dhigay.
Okay.
Toora walaashiis, atriishada la daba dhigay.
walaashiis, walaashiis, sax.
Mar walba waxa waaye dee walaalkay kuuma ogoliyay, walaalkay waa dilaysaa.
Aad iyo aad, sax.
Unbaa hayaa.
Aad iyo aad. Waa malak, waa markii aan arko marmarka qaarka aniga waa fiirsadaa musalsalada oo diiniga ah, aadaan u jeclahay weliba historyga in doorarka lagu dhiibo aad iyo aad uga soo baxsataa, waa kuga amaanaa.
Waa mahadsantahay.
Okay Sara, waxaan usoo dhaadhaceynaa filimada Hindiga oo aan ahayn musalsalada. Filimada Hindiga kaalimo fara badan aad ka qaadataa, sida hadda aad sheegtayba, maxaa rabtaa sida aad musalsal door ugu qaadanaysidna filim Hindi marka la qaybayo door aad ugu leedahay.
Dabcan.
Filimadaada Hindiga kuwa hadda ugu dambeeya aad turjunto oo aad bulshada la wadaagi karto, Midkee aa ka mid ah? Hadda waxaan u maleynayaa filim dara soo baxay oo la yirahdo Prince. Okay, oo Prince oo kale waxaan u maleynayaa inaad adiga door weyn ku lahayd.
Haa, tirashada u hadlaya.
Atrishada u hadlaysay, sax. Ma daawataa filimada aad turjuntay? Dib ma u daawataa?
Maya.
Haye, shaqada markaad ku jirtiin dadku waxay u maleeyaan markay filimada aad turjumaysiin inaad filimka dhan kor ka xifdisiin oo kale.
Wallaahi horta qofka maskaxdiisa ku xiran tahay. Qofna wuu xifdin karaa, qofna dee wuxuu la circirayaa qaabkii wixii soo uga baxsan lahaa. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa qofka xataa xafida intay albaabka uusan kala degin uu ilaawo. Marka waqtiga uma helaba inaan daawado filmaan ama musalsal, xataa ha ahaado mid Turkiya, waqti uma helo.
Okay, Sara, maxaa aad haminaysaa markay filim turjumista meel la dhigo? Shaqooyinkan filimada khuseeyo, shaqooyin kale oo qayb ka mid ah aad haminaysa maa jiro, mise waxaad rabtaa filim turjumista inaad waqtigaa ku qaadatid haddiiba ay tahay shaqadan filim turjumista ama filim jilista?
Horta hal mid aan kuu sheegaya. Qofna ma jeclaan karo nolosha Doorka uu ka qaadanayo.
doorka uu qaadanayo.
Waxaa laga yaabaa adigoo shaqadaada gaargacan lahayd inaad dukaan la noqoto ama hantiila noqoto. Marka waqtiga meeshuu ii wado unbaa anigana tagaya.
Adigana aad tegaysaa.
Laakiin haddeertaan wax ii hamiya oo niyadda aan ku hayo ma lahan. Shaqada ugu weyn aan hayana waa midkan, kaasaan niyadda ku hayaa.
Tusaale ahaan hadda waxaad ka dhex muuqataa barnaamijkan Kaftan iyo Kifaax. Hadda ka hor adigoo ka dhex muuqdo ama aad ahayd qof fariimahan, maxaa radaa, qalbijabkaa soo gudbiyo, dadkii ku dhegeysan jiray waxay ku dhaheen: "Saara, waxaad codkaaga uu ku fiican yahay filim jilista, filim turjumista aad sidii aad adigana riyadaadaad raacday waad keentay." Hadda markii muuqaalkaaga codkaaga la isku qabto, haddii dadka ay ku dhahaan: "Ka waran, maasha Allah, aad qurux badan tahay abaa, haddana filim jil naga dabageebal."
Walaahi horta saas samee haddii la dhaho ma sameynayo, laakiin wixii aniga aan ka dhex arko
Xalka iyo waxa aad isqaadan karo
iyo danteeda aan ka dhex arko waa qaadanaya.
Okay, that's good. Waa rajeynaynaa saas. Sara, waxaa tahay hadda sida aad noo sheegtay qof fariimaha jaceylkaba soo gudbin jiray. Fursaddan ama barnaamijkan gudihiisa aan ugu dhex faa'iidaysano. Dad waxaa laga yaabaa hadda inay daawanayaan xaaladooda iska shaxshax ah, wax problem haysanin. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ku raadinayeenba, ay dhahayeen: "Qoftii hadda kahor fariimadeeda aad dhegeysan jirteen inta ku dambeysay?"
Xagee ku dambeysay?
Saara waxay idinkaga soo dhamatay shirkadda Fanproj, laakiin codkeeda mar walba waxaad ka heli kartiin shirkadda Fanproj.
Dabcan.
Haddii hadda aan kaa codsan lahayn si guud ah hal fariin oo sheekooyinkii hore calaacalka ahaa, mana la wadaagi kartaa aniga iyo dhammaan daawadayaasha?
Horta aad bay u adag tahay sababtoo ah ma xasuusan karo.
Ma xasuusan kartid.
Laakiin haddii adiga ahaan aa iga codsanayso in haddeertaan aa alifo ma sheegi karo oo aa ku dhaho. Laakiin fariimihii hal iyo laba ma ka xusi karo, haa.
waa nagu sharfi kartaa. Okay. Saara, waxaan rabaa fariin qalbigayga ka turjumaysa inaan qof la wadaago. Adigana waxaa tahay qof fariimaha murugtaa gudbin jiray. Qofka wuu i xumeeyey, weli waxaan rabaa haddana inaan maxaa rabaa qalbigayga ka dhadhacsiiyo inuu asaga yahay qofka koowaad oo weli aan raajicinayo rabo. Fariin noocaas oo kale sidee ku gudbi karaa?
Qofkaas oo adiga la'aantaa faraxsan, noloshan hore usii wato, sababtan dee noloshaada ugu baabiinaysa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Qofka marba haddii uu rabo inuu horumar ku gaarsiiyo ama jaceylkaaga ama noloshaada uu ka fakerayo, dhaha waxaan kuma gaarsiiyeen.
Aad iyo aad.
Maxaad noloshaada hoos ugu dhigaysaa? Qof biniaadan waay qofkan, kumana qalmo, waa ujeedaa, waa ku niyad jebiyey.
Aad iyo
Maxaa dhacay marka? Adiga naftaada xaq ayay kugu leedahay, waa inaa faraxdaa.
Haddaan u maleeya xaalad inaan ku suganahay waa i kicinaysaa. Thank you so much, Sara. Runtii waxaa tahay qof, maxaa la radaa, maasha Allah, aftahan ah. Su-aal walba aan ku weydiiyin waxaan la yaabanahay sida aad su-aalaha jawaabaha aad u bixinayso, qof deganaan ee ka muuqato. Saxaafadda ma hore usoo dhigatay?
Maya.
Okay, laakiin dadka filimada turjumaaba hibadan leh ulena.
Aa laga yaabaa.
Dabcan. Waxaan jeclaan lahay inaad nala wadaagto hal dialogue oo aad adiga film musalsal aad Turki aad ka hadashay, si aan dhihi karno, maxaan radaa, waxay ka qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kifaax oo dialogaaga markaas markhaati noogu yahay. Haye.
Diyaar waaye. Musalsal waxaa jiro Aargudasha laho.
Argudasho.
Dabcan qayb ka mid ah kasoo qabanaya.
Okay, qeybaad kacsantahay, xanaaqsan tahay, ma mise jecel waa?
Xanaaqsanahay.
Okay, codkaaga kor nooga qaata.
Waayahay. Sinaan, 24 saac aniga waa ku daba ordaa, noloshayda noloshaada ayaan u huray. Saasay tahay adiga jaceylkayga uma jeedid. Mar walbana waxaad diyaar u tahay inaad iga fogaato in ka badan intaan kuu soo dhawaado. Maxay ku dhacday? Waayo jaceylkayga waa diid, soo maaha? Waxaa qasaboo noloshaada inaa baabiya anigana.
Noloshaadan la ware maqaayadaadan la wareegaya. Adiga iima noolaanaysid, bilina iima noolaanayso, cid ii noolaanaysa ma lahan, noloshiina baabi'inaya.
Okay. Laakiin markii hadda sida aad sheegaysa laba lahjad waayba. Marka caadiga oo hadlayso xogaa hadalka waa adag yahay. Hadda saan waxaa waaye waa kala ilaaf romantic waa. Hadalkaagana waxa uu qeexi karaa inaad tahay qof markaas xaalad jecel ka hadlaya. Huh? Waxaan dhihi karaa toonkaaga hadda markaad caadi u hadlaysa labay kala yihiin.
Haa.
Musalladada kale maxaad ka xasuustaa toonkiisa iyo haddii sidaas oo kale dialogue, hal dialogue?
Okay.
Kee aad jeclaan lahayd?
Musalsal dhamaaday baa jiray oo Marjaha baa la dhaho, dadkana ay fiirsadaan.
Marjawa kii oo Gabadha ay dhimanaysa soo noolaanaysa kaas ma oo malena ishqee Marjawa ma?
Marjawa. Haa.
Okay, hay.
Trigiis uu ahaa.
Qaybtii saddexaad.
Ha, laadarada uu hadlayay.
Laadarda oo hadlaysay.
Ha.
Okay.
Magaca wiilkeeda ayaana xasuusan, dhib malaha, laakiin wiilkayga 24 saac ima fahantid adiga, wax walbaan kuu sheegaa, ninkan kuma jecla, keliya wuxuu jecel yahay dantiisa, lacagtiisana diyaar ayuu u yahay wax walba inuu u huro, laakiin aniga balan waxaa kaaga qaaday ninkaasna inaa burburiyo noloshiisa, adigana noloshaada baabi'iya. Adiga wiilkayga haddaa tahay warkayga waad yeeli weyday, wiilkaaga ahaan xataa uma fiirinayo.
Okay. Wow. Waxaan u malaya hadda inaan shirkadda Famara dhex joogno. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaad leedahay cod furan. Markii aad caadi hadda wareysiga aad bixinaysay, hadda dialogue marka aad sameynaysayna, codkaaga waxaan dhihi karaa markaad dialogue sameynayso waxoogaa high ahaa. Waa situationka filimka.
Dabcan.
Thank you so much. Waxaan rabnaa hadda inaan sii gudagalno gameka oo aan ciyaartan kusoo gabagabeynayno. Gamekan wuxuu leeyahay dhowr qodob ama meesha markaas ee gameka uu ku istaago wixii ku xusan aan maxaa rabaa markaas haddana aan sii wadaynaa. Sara, kusoo dhawow gameka Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa ah.
Oo ku dhawaay.
Waxaan u malaynaa inaad arkayso meeshaan wax ku xusan. Bandhigaa ku xusan, runaa ku xusan, fadeexaa ku xusan, su-aalaa ku xusan, xujaa ku xusan, hadiyadaa ku xusan, eber iyo isku day.
Waa gartay.
Fadeexa khalad ha u fahmin oo codkaaga halaasiga aad filmada ku turjuntaan waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu haysto kale. Waa haddii codkaaga uu xataa zero yahay waa noogu heysay, taasaa fadeexa ah. Okay.
Waa gartay.
Su'aalihii hadda aan barnaamijka gudihiisa kugu weydiinayo su'aalo dhaafsan oo aan markaas si serious inaad uga jawaabto aan rajeynayno waaye. Xujo hadda halkaan oo kale adoo fadhiya aan maxaa rabaa markaas xujo ay imaan kartaa oo faahfaahinteeda hadhowdii aan isla waafaqeyno.
Okay.
Hadiyadna waa hadiyadda barnaamijka waxa ugu weyn ee loo sameeyey in uu qof walba oo kasoo qayb gala ah giftigaas uu tago. Inta kale waxaan u malaynaa inaad fahmi kartid. Halkaan waa halka aad ka wareejin karto, meesha harta wareejinaysa ama dhinacaan soo wareeji ama dhinacaas soo wareeji, adigaa wareegsanaya si awood leh u wareeji.
Waa gartay.
Sara, waxaa kuu soo baxay bandhig. Bandhig ah waxay tahay in aad nala wadaagaysid wax anig aan waxba ka ogeyn. Haddii xataa ay ahaa lahayd adiga choice lagu siiyo oo ah haddii saas iyo saas ay dhici lahayd kee qaada lahayd oo kale, waa inaad noosoo nala bandhig, macnaa noosoo nala wadaagtaa, aad macnaa noo soo bandhigtaa.
Sax.
Hadda adiga waxaa tahay turjumaa bandhig, waxaan u sababeynaynaa dhanka turjumitaankaaga. Haddii uu jiri lahaa musalsal cusub ama film cusub oo adiga aad hogaamiye ka tahay oo aad tadriishada u hadlayso, shaqaalaha Farmroach kula joogo kula shaqeeya, lagu dhihi lahaa actarka qof u dooro, yaad u dooran lahayd? Noo soo bandhig bal.
Cabdicasiis Cariiri.
Cabdicasiis Cariiri. Okay. Cariiri, aad iyo aad halkan kaaga salaameynaa. Sara, waxaad noqotay qofka ay dooratay haddii musalsal ama film Hindi ah uu ahaa lahaa mid ayada ay hogaaminayso. Thank you so much, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan le aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. Cariiri, adna markaad muuqaalkan daawato mahad celin weynaan kaa sugaynaa, waa lagu doortay. Thank you so much.
Waa gartay.
Barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax ee ka baxo Stream Next halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxaan nooga casunnaa oo aad iyo aad aan waqti ugu wada qaadanay turjumaan weyn Saara, magaceeda runta ah Sumaya Cabdi Geedi. Waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo waqtigaaga qiimaha le aad noo hortay. Thank you.
Adinkaa mudan.
Okay.